Aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xildhibaan Cabdishakuur oo la leeyahay waxaa dembi ku weyday maxkamadda gobolka Banaadir, sidaad u aragtaa?
Arrinta Cabdishakuur waxaa kala qaadaya laba qaybood baan kala qaadayaa. Qaybta ugu horreysa waxa weeyaan sida ay uu ninku sheegay, sida uu sheegay, maxkamaddu waxay diiday inay 5 cisho siiso xeeraalyaha guud, waxaanay kusoo dhameeyeen muddo 4 saacadood bay dhahdeen caddayntii keen. Marka sida caqliga saliimka lagu fekero oo caalamka loo eego, xataa dilalka ka dhaca meelahan ama qofka haddii dhibaato loo geysto, wax 24 saacadood lagu odhanayo soo dhamee ma jiro. Imika Yurub baa degan tahay, Maraykan buu qof degan yahay, Itaaliya degan yahay qofku. Marka qofka dembi lagu helo, waxaa loo baahaya booliska inuu soo caddeeyo. Waqti baa la siiyey maxkamadda, taa bay qaadataa. Wax caalamka ka dhaca lagu odhanayo 24 hours soo dhamee oo noo keen ma jiro. Ninkaasi maxkamadda markuu hadlayay wuxuu yihi caddeymii baan weynay muddo 4 saacadood waan qabnay, saa darteed waan sii daynay. Ninkii doonaya akhrisan karaa. Anigu waxaan hayaana ku hayaa qoraal ku qoran caasimadda jiridda loo yaqaana kasoo baxda Muqdisho oo hadda ku jirta maxaa website uu nin walba indhihiisa ku arki karo. Caasimaddu waxay qortay hadda qoraalkii ay caasimaddu qortay ku jira waa kana, dhegeysta. Mid ka mid ah xubnaha heshiiska wax ka go'a ka og ayaa caasimaddu u sheegay in kiiskan loo maray hab siyaasadaysan, isla markaana laga shaqeeyey in go'aanka maxkamadda la soo dedejiyo, isla markaana aan wax dembi ah la saarin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama sida ku heshiiyeen dowladda dhexe, ana ma garan dowladda dhexe magacaaba ay kuwa yihiin, iyo xubno sare oo ka tirsan beesha Hawiye si u sheegay si weyn oo xarigaas si weyn uga cadhooday. Mid kale ku daraya marka, mid kale ku daraya waxa weeye damiinkii markii la damiinay, taa wax taa imika ahay ku hadla qoraalkaa la qoray cadintan ku hayaa. Damiinka markii hadda la siinayey wax meel walba ku qoran oo la caddeeyey in uu Xaaf oo isagu ah gobollada dhexe ninka madaxweynaha ka uu meesha yimid. Waxaa kale oo goobjoog ahaa ninka la Waare oo isna xukuma maaragtay Hirshabeel. Waxaa kale oo goobjoog ahaa
Waa gobol.
Soo garamaysid?
Sax.
Intaa marka la dhaafo, ninka markii dambe wakiishay, maxaa la dhahaa, damaynta waxa weeyaan lagu yidhi waa mudiloodka abkaal seeshiga. Marka arrinta wax kusoo beeshubatay sa arkaysaan arrin beelaysan marka eegto. Okay, haddii aan kusoo noqdo markaasi xariiraha guud hadalka ku hadlayay, xariiraha guud wuxuu yidhi rafcaan annagu, wuxuu yidhi dee muddaan u baahnay inaan dambiyada kusoo arurno. Runtiis qofka bini'aadamka markuu maxkamad la saarayo, wax caalamka ma jiro qofka qoranayo 24 saacadood waraaqa keen ma jiro. Waxa weeye qofka bini'aadamka waxaa la siiyaa time uu kusoo diyaargareeyo booliska oo loo dhiibo. Marka halka wax ka cad, marka caqalka saliimka qof kastoo xataa aan sharci garanaynin uu garan karayaa in meesha wax ku jiraan. Sababta waxa weeye 24 hours ayaa lagu amray xereerey guud inuu caddayntii keeno. Xaariina wuxuu u baahan yahay documentska uu hayo, waraqu hayo o dhan isku dibarido, waraysiyo badan, markhaatiyaal la keeno, time buu u baahan yahay. Taa marka waxaad arkaysaa markuu xeraaliyo hadlaayay wuxuu yidhi waxaa noo muuqata in ninka maxkamadda haysta Banaadirku oo sharci dhinac maray, saa daraaddeed baan uga qaadanay bui ambiil number oo siduu xeerku waafaqsan yahay number 39 iyo 47. Okay, mid kale ku daraya markaan oo dheeraada waxa weeyaan waxaan dhegaysanaynay mar dhow video duuban oo nin qareen ah oo Guura la yidhahdo oo jooga Qatar uu ka hadlayay. Wuxuu soo bandhigay, uu yidhi niman ay ka mid yihiin sawirada aad arkaysaa, waxa weeye ninka loo yaqaano Odowaa iyo ninka loo yaqaano Salaad, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad baa dhinac fadhiya ninka loo yaqaano Maxamed Cabdishakuur oo sawirro la galay. Markaasu wuxuu leeyahay haddii ninka dembi lagu soo oogo qaran dumis ah oo aan weli dembigii ay gacanta ku jirto maxkamaddu, waa qalad buu yidhi, waa dembi in nin xildhibaan sheeganaya nin dembiile ah uu sawirro la galo. Taasina waxa weye waa dembi gaar ah oo marka shuruucda caalamka loo eego ama shuruucda Soomaaliya, shuruucda waddanka loo eego, dembi gaara ku noqonaysa. Cabdisalaam.
Waad mahadsantahay, aqoon-yahanada Jaamac Kaahin. In yar iyo ha iga bixin, insha Allahu tacaala su-aalaha kalena waan ku weydiin doonaa. Dhammaantiinba walaalayaal inoo sheergaraya. Aadan Jaamac Kaahin waa aqoon-yahan Soomaaliyeed dabcan oo reer Togdheera. Isagu waxaa ma qoro kolley wana aad iyo aad anigana waa macalinkayga arrimaha dabagalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaalinimo. Haddii la doonayana waa runta laysugu soo noqdaa oo runta laysu sheegaa. Waa inoo sheergaraya, billahi calaykum. Meeshaa walaalayaal waxaa ka socdaa waxa weeyaan waa wax hab qabiiliya.
Sidaa uu sheegayba qareenkaa ka soo hadlayay meesha la yidhaahdo ka soco, ka soco adeer balaayo sheergarayna. Anigu adeer uma baahni, aqoon-yahaan Jaamac Kaahin, iga raali ahow, barnaamij baan wadaa, laakiin qof Maha Salaad buu sitaayo munaafiq oo xanuunsanaya, marka in yar iga raali ahow. Maha Salaad iyo waa kuwan ka fadhiisan weyne aan Soomaalinimada ogoleen, Amxaarada ka xunay. Siyaasiyiinta dowladda lagu haystaa waa kuwey? Maxayse tahay ujeedadeedu, aqoon-yahaan Jaamac Kaahin?
Cabdisalaanow, dadka dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, annagu u aabbayeeli mayno qof walba, qof kasta oo khaldan ba waanu sheegaynaa. Waxaan aniga iyo Cabdisalaan iyo rag badan ka warranaa dhibaatooyinka Somaliland ay ku hayso dadka shacabka ee reer Somaliland. Waxaanu sheegnay dowladda Somaliland inay boobka iyo dhaca ay ku hayso. Waxaanu sheegnaa dowladda Somaliland iyo weliba shakhsiyaadkana magacawnayntaba sida xun ay dowladii Berbera ay Etoobiya 99% siisay iyo boobka iyo dhaca ay sameeyeen iyo laaluushka ay siiyeen baarlamaanka. Waxaanu sheegnay in dekadii Boosaaso lafteeda in Cabdiweligaas uu dhac ku sameeyey oo laaluush siiyey macnaha baarlamaanka, dabeedna ka seexay oo markaa boqolkiiba ilaa in ku dhow 24 siiyey. Waxaanu sheegnay dekadii airportka Berbera ee ku yaalla maanta qad looga baqaayo in uu Somaliland khatar ku noqdo duqeynta ay soo duqeynayaan tuxudiintu, uu laaluush ku baxay oo dowladda Somaliland qaladkay leedahay. Marka annagu nin Soomaaliyeed oo gobollada dhexe ka yimid, mid koonfur ka yimid, mid waqooyi ka yimid, midna u aabayeeli mayno. Ninka Soomaaliga iminka halkaa ku jira ee ka xumaanayo, waxaad ogaataa inaan annagu qofna u aabayeelin. Ka bari waanu sheegaynaa, ka Hargeysaanu sheegaynaa, kamaan aanu marka sheegaynaa kama caqli badna, sharcigana kama sarreeyaan kuwa kale aanu sheegnaa mar walba.
Gobonimo, aad iyo aad baa umahadsantahay, aqoon-yahaan Jaamac Kaahin.
Waxaan kusoo noqonayaa qodobada.
Waxaan jeclaa kaloo inaan su-aal kale ku weydiiyo, bal qeybta Ilaahay wixii dambena haddii Ilaahay ka dhigo halkaanaa kasoo wadi doonaa. Su-aasheeda ugu dambaysa lagu haysta. Okay, su-aasha ugu dambaysa aan aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin ku weydiinaya waxa weeyaan, halo.
Su-aasha markay weydiinaysa waxay ahayd xildhibaanada dowladda lagu hayo waa kuwii dadka Soomaa.
Ha, xildhibaanadan dowladda lagu hayaa waa kuwi? Waa maxay se ujeedadoodu?
Qof walba oo halkan iga dhegeysanayaaba, annagu u joojin mayno qof walba, xaqaanu sheegayna. Xildhibaanada dowladda lagu hayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo aan laga fadhii karin. Waxaad aragtay ninka loo yaqaana Fiqi oo mar walba isagu hadallo qabay, hadallo beeraysa ku hadla. Waxaa ka mid ah inanka dhalinyarada ee soo raaca loo yaqaano Odowaa.
Odowa.
Waxaa ka mid ah Xidig, ninka loo yaqaano Xidig waad garanaysaa maamaya, waa nin aan hadka hor idiin sheegayey oo aan idinku wiri London baan ku kulanay shir weyn barigii Xasan Sheekh madaxweynaha oo aan wada fadhiisanay aniga rag kale oo dhalinyara, rag kale oo maaragtay aan wada soconay, oo noo sheegay berigaa isagu in dowladda oo Xasan gacanta ku hayay markay soo baxayaan ay soo dhoofayaan aan gacanta loo saari jirin wax lacaga, oo markaa habeenkaa shirkaa London fadhiyeen oo dowladda ay la socdeen, afkiisa wuxuu ka qiray waxay la fadhiyeen nin loo yidhahdo Daahir Muuse oo ururka OLFta madax ka ah oo hadda toban gurigiisa keena oo maqlaya ayaan wada fadhinay.
Sax.
Afkiisa wuxuu naga yidhi labada hablood ee madowga ah ee nala socda ee Afrikaankii lacagtii noo hayaan, hudheelkaan degannahay lacagta iyagaa rasiidka bixinaya, lacagna lagu aamini maayo. Haddana dowladda Soomaaliya waxaa loo arkay dowlad corruption iyo musuqmaasuq lagu ku haya. Xidigii caynkaas lahaa maanta dowladdan IMF ay siisay certificate-ka 4 casho ka hor ee la caddeeyey in IMF cadaysay inaanay bankiga adduunka, IMF cadaysay in ay corruption aanay shaqo ku lahayn, nadiif tahay ilaa xagda haddadaas ayuu weli ka mid yahay dadka lagu haysto. Waa Mahad Salaad, waxaan leeyahay waa ninka loo yaqaano, waa Xidig, waa Cumar Cabdirashiid, waa Xidig, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa ninkay soo baxay yarka dhalinyarada hadda soo baxay la yidhahdo Odowa. Shantaani waa shanta ay Soomaaliya ka fadhi lahaday. Midda kale waxaan u sheegnaa annagu ama anaga aan waqooyi ka nimaado, koonfur ka nimaadno, dad gaara dowladdan ma laha, waa la wada leeyahay. Waxaanu sheegaynaa dadka gaarkaa shantaan inay Soomaalida ay ka fadhiya lahahay inay ummadda ka fadhiistaan, haddii kale aanu qaban doono.
Waa mahadsanta, Aadan Jaamac Kaahin. Gebagabadii waxaan ku weydiin lahaa su-aal kale oo iyaduna dabcan ku saabsan nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha Raxmaanka janna firdowsaha geeye, Wasiir Cabaas Siraaj, oo dabcan nimankaa imika carabaabnay nin la qoysa Soomaali kolleyba qabiil ma deenaysay, ay isku dabcan meel kasoo wada jeedeen. Ninkaa yar xaalkiisa waxaa la soo caddeeyey ragga hortaagan inay yihiin in sharciga la hortaago dembiilihii ama gacan ku-dhiiglihii dilay inay nimankaa yihiin. Marka saad u aragtaa in maanta la buunbuuniyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacan dhaawaceer ka soo gaadhay, nin yar oo dhalinyaro ah oo la dilayna arrinkiisi la duudsiyo?
Waxa weeyaan horta Soomaaliya markay burburaysay ugu dambeysay ee dowladdii Maxamed Siyaad burburaysay, waxay ku burburatay waxa weeyaan cadaalad darrada.
Dadka Soomaalida dhegeysanaya maanta, haddaan cadaaladda taageero weyno oo qof walba uu qof qabiila qof qabiil sameeyo la daba cararo, dal Soomaaliya dhismaya ma jiro. Runtaan idiin sheegaya. Haddii aniga walaalkii la qabto, waa la qabtay. Waxaan ku garanayaa ninka loo yaqaano Cameron, walaalkiis baa la qabtay, waa prime ministerka Cameron. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi prime minister Cameron walaalkaa baa la qabtay, waa Ingiriis. Wuxuu yidhi walaalkii anigu shaqa ku mariyo maxkamadda haysta, maxkamadda waxaa ka taaday leedahay. Waa prime ministerkii dhammaa Ingiriiska, manu daba cararin, manu u tegin ilaa maxkamadda soo deynaysay. Okay, waxa weeye Siraaj ninka dilay nin dablu ahaa, waa la yaqaana, waa nin dabeela ah. Raggan hadda qaylinaya ee Fiqi iyo Maasaad ka mid yihiin. Wuu dilay, dhowr xabadood ku dhufto si kaasuu dilay. Way mudaharaadaan waa qayleen, dowladda gelgeleen. Arrintaa waxaan ku cambaaranayaa nin loo yaqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaa wuu ka aamusay, muu yeelin geesinimo. Sababta waxaa weeye laba jeer bay caddaysay maxkamaddu ninkaasi dilay in dil lagu xukumo tiirka la saaraya. Taas waxuu ku qalday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xeeriyey. Midda kale waxaan sheegaya oo qaladka labaad ah waxa weeye, waxaa jira qaraar UN ka soo baxay, UN Monitoring Group, 18-kii November ka baxay 2017, kaasoo lagu cadeynaysa hore u sheegayba laaluushkii ka dhacay Somaliland markii ay lagu dowladda maamulka meesha joogaa la wareegayay dekedda iyo airportka, oo markaa xildhibaanada la siiyey min 15,000, marna la siiyey min $10,000. Isla kaas laftiisaasi wuxuu sheegayaa dadka yimi gobollada dhexe ee Soomaaliya oo beela ah ayaa kusoo duulay gobolka Shabeellada Hoose, dhibaatana ku haya ilaa haddana jooga, waana la ogyahay. Dadka noocaas waxaan leeyahay, war Islaam baa tihiin, xaqa ogaada wuxuu yahay. Dadkaa dhul kale aad ku haystaan ka baxa dhulkooda oo xaqa eega. Ninkii cirka u taagaya diidan xaqa diidan isaga u taalla.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay aqoon-yahanada Jaamac Kaahin. Allah ku karaamay, Allah ku sharfo, shukran. Halkaasaan kasoo wadi doonaa insha Allahu tacaala inta noo hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo. Wuu mahadsan yahay aqoon-yahanada Jaamac Kaahin. Waan jecelahay qofka runta jecel, Allah raxma kaayayna abuurtay baa runta jecel. Aqoon-yahanku wuxuu sheegay nimanka Soomaaliya ay ka degi leedahay, uu inoo caddeeyey, qof kastaana dabcan wuu ogyahay inay yihiin Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Fiqi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga yaabaa inuu codku idinka yara gaabnaa. Sidoo kale ragga badda Soomaaliya ku eedeysan ee badda iibiyeyna inay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aniga qudhaydu hal mid baan isweydiinaya ummadda Soomaaliyeeday, waad imaqlaysaan Cabdisalaan Gentleman, maamulada Soomaaliya maanta ka jira hal maamul iyo dadkiisa bila sharaf baan siinaya. Waa maamulkii, waa maamulka hada Koonfur Galbeed. Soomaali hadday gob tahay oo gobonimo jirto, wallaahi ama messenger igu soo caaya, ama hadhow telefoon igu soo caaya, ama message igu soo dir, ama iminka comment igu soo caaya. Warar Soomaali miyaynu kala sarraynaa? Miyaynu maqaar baa superior, qaarna waa inferior? Somaliland waxbaan ka sheegnaa, waanu ka hadalnaa, aniga iyo aqoon-yahanada Jaamac Kaahinba khaladaadkooda waanu ka hadalnaa, Puntlandna waanu ka hadalnaa, Galmudugna waanu ka hadalnaa, siyaasiyiinta o dhanna waan ka hadalnaa. Anu kooxdana haysatee maafiyaan u aqaanaa, maafiyaan haysata, laakiin maafiyadani iyagu dadkiibaabay khaldayaan oo Soomaalidiid weeyaan. Kuwo kaloo sida bisadaha indhahaas kusoo qabsada ayaa jiro oo koonfur yidhaahda walaal Soomaalinimadanu jecelnahay, Soomaalidanu jecelnahay. Maasalaad baa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a. Haddaad soo hadal qaadid qabiilkooda oo ilaa macaal dumarkii wada socdaa kusoo garaacaya, waa isqabsanaysaan. Wallahi ilaahay Soomaali saa ku hagaagin. Idinkuna mooryaan baa tihiin. Talabaad yesterday dadka waxay sameynayeen koomay ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta wadaan ninkii goorma buu ahaa? Ninkii baddeedii badda Soomaaliyeed iibiyey buu ahaa. Okay, qayb buu ka qaatay badda Soomaaliyeed, maafiyuu ahaa, mooryaana oo tuuga buu ahaa oo xaaraamiya. Idinku annaga qabiil imka nagu soo maagatay, aniga nin kastoo qabiiliya annagaa ka qolaada runtaanu ka hadalnaa. Daarood baad ku wareegeysaan iyo niic iyo Soomaalinimo, anigana waxba ima taraysaan. Soomaalina nusqaan baa ku tihiin kuwa difaacaya Soomaalinimadaa diidantihiin. Xabashida idinkaa ka xun, waayo xabashidu waaba cadow waanu iska ilaalinayno. Intaad noo soo xidhataan shaar Soomaaliyeed bad annaga Cabdi Qaybdiid noo soo raacaysaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hadlay isagana ninkaa aqoonyahanka iyo anuguba waan ku taakiidinaya. Mudane madaxweyne, loo baahnaa mudane madaxweyne, ama qaran baynu noqonaynaa ama qabiil. Soomaaliya waynu noqotaa meel qabiil laga boqo. Adaa maanta madaxweynaha Soomaaliyeed ay ku dooratay. Ninkii la odhan jiray Wasiir Cabbaas Siraaji role model buu ahaa. Haddaad codkayga dhegaysanaysid dee adiga laftigaagaan garanayma madaxweyne markaan doono miyaa lagu falay mise Haddaad madaxweyne dee ummadda la hadalo, waxa taa war qabiil baan ka shaqayn kari waayey oo qabiil baaban meesha bay igu haystaba, ama nin qaranka metelaya noqo oo Soomaali metelaya noqo, anugu mucaarid kuma nihin, laakiin Daahir Shaydaan Susayna intuu halkaa ka soo hadlo iyo afar ilmo munaafaqoo mooryaan oo shalayto dadkii isbaarooyinka haystay iyo odayaashooda u danaynaysidna, Soomaali sidaa ku ansaxi mayso, Soomaalina isu iman mayso. Walaa inaan kuwii waqooyina ku imanayn, kuwii koonfurna ku imanayn. Gacanku dhiiglaha dilay Cabbaas Siraaji soo taag geedka, intaasoo jeer baa lagu xukumay, maxkamadda xukumeen. Maxaad uga baqanaysaa madaxweyne? Maalin kasta amar baa soo saartaan, amarkiinu ma shaqaynayo. Maantana qabiil baa maxkamad samaystay gebigoodaba oo qabiil baa maxkamad furtay. Ama dalka u dhiib dad caadi oo xukumi kara oo la dagaalami kara wax alaala wixii cadowa oo aan nina ka baqanayn, ama meesha soo dhaaf mudane madaxweyne. Adiga laftigaagana caawa kula hadlaynaa iyo nooc naga casil ninka la yidhaahdo wasiirkan yaree maalayac naga la wasiirka arrimaha dibadda ee lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa waxa isagana Yuusuf Garaad ee wariye ahaan jiray ee meelaha social media isticmaala. Wallahi Soomaali 4.5 baan ku qaybsanay, run baa fiican. 4.5 haddaan ku qaybsanaynu kaa qabtaabay ahayd. Maxaa Xaafisa soo raaciyey? Xaaf Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war waxaan maana isku haybahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xaaf, Allahu mustacaan, Shaydaan Susay, caaqilkooda guud, suldaankooda guud ee social media oo ka hadla, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, mid kaloo la yidhaahdo misna magac kale lahaa, Allahu mustacaan. Waxaan dadka may maxay dheeri, dadka may ka duwan yihin? Maxaa talabaad isu soo wada raacinaya kii xiirnaa ee la odhan jiray Cabdi Qaybdiid? Mudane madaxweyne, adaan ummadda Soomaaliya ku dooratay, meesha maad boobin, kaarayaal maad wadan, hub maad wadan, ama meesha waxaa taadaa reer baan aanu reer baan ka baqanayaayo, reer baan sharcigooduba shaqaynaya oo Soomaaliya oo macaa Muqdisho leh, oo annaguna halkaas ma taageerina maxaaro, oo annaguna aanu Soomaali ha kala dhaqaaqdo. Maanta adigaa meesha ummadda Soomaaliyeed waa lagugu farxa, laakiin maanta mudane madaxweyne waxaad u hadlaysaa adiga iyo xukuumaddaada. Wasiirka arrimaha guda ma amniga xil ka qaad, ka qaad kan isaguna saxaafadda ku meeraalaysta ee ciyaalka meelaha uga soo jawaabay suxufiga ah, kumana habboona. Soomaalina qabiilad baa ka shaqaysa, nin og maaha, jambalaa laysu dhigaya, hab qabiil baa lagu shaqaynaya. Yuusuf Garaad Cumar kulama shaqaynaya adiga, laakiin wuxuu la shaqaynayaa adiga, kuwa kugu cadowgaa buu la shaqaynaya. Isagaa shata tacsi u bixinayey, waxaanu ka hadlayey haniyo xiniyo dugso. Raganimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xejiyo, ninkaana ha lagu soo celiyo maxkamadiisi. Waa qaran dumis weeyaan, waa waxa weeyaan waa mooryaan, dhammaantood waa mooryaan. Aniga naf ima hayaan, adiga naf kuma hayaan, reerkooda naf uma hayaan. Reer Muqdishona ma aha, gobollada dhexe ka yimaadeen. Ama meesha ku fasax niman wadaniyiin oo saxa u dhiib. Xitaa ciyaalka madaxweyne aad ka dhigatay xogeyaasha waa munaafiqiin, iyo ka kuu xogeyaha gaarka ah ee maxaa lahaa Siciid Kambala. Nima dhegaysataan kuwiinan xukuumaddan afarka saacadood dagaalamayno, annagu qarankaan u dagaalamay. Qarankana maalinba nin baa difaacaya oo haysta. Maanta Ilaahay wuxuu u calfay oo maanta xukuumadda difaacaya waxa weeyaan ama calanka noo sida Soomaali Cabdisalaan. Horta haddana waxaad igu taagan yaa taageerta? Anigu qabiil ma taageero, walaa kaan ka dhashay walaa qabiil kale. Haddaad xoog leedihiin oo qabiil iyo waxaa ku sheekaystaana, qaar aniga maanta qabiil igu soo hanjaba, wallaahi kun jeer baan idin sheegay, Facebookay ka akhrista halka ciwaankaygu qoran yahay. Muqdishona waan idinku imanayaa, Burcana waan tegayaa, meeshaan doonana waan tegayaa. Soomaali baan ahay, haybtayda guud iyo sunnadayda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Anigu adeer qabiil yaroo dugaag isku soo raacay iyo xayawaannimo oo meelaha qabiil qabiil ka sheekeeyana ma aqaan. Waxaan leeyahay xukuumaddan maanta meesha ka jirta, warniyow dalka ama caadi u haga oo wixii dembi ka gala dalka qabiil baa laga baqanaya. Markaa gormeen qarannimo gaadha ma yowmal qiyaamaha? Soomaali anigu Somaliland ma aqaan, Puntlandna ma aqaan, Jubbaland ma aqaan, Cabdiweli Gaas ma aqaan. Cuqdad iyo xanuun baa idinka buuxa maalin. Wallahi anu waan ku qoslaya, wallaahi Ilaahay cadaab waan idin bartay Soomaali, waxaanan idiin bartay. Maalin waxaan ka hadlaa Somaliland oo aan khaladaadkooda anu macaayo, laakiin khaladaadkooda iyo amxaar oo shaqayntoodan ka hadla. Kuwan isku urursaday Hargeysay la yidhaahdo maafiyada, de maafiyada isku wada daro ayaan maalin ka hadla. Qabiilo dhan baa ay qabsadaa balaayo ba waranuma hubaystaa. Waxa ruuxay oo dabcan ninkii la odhan jiray Dabacsan maalintan Cabdiweli Gaas ka hadla inaan cuqdad iyo xanuun dilay.
Maalintaan Cabdiweli Gaas ka hadlana qaar kale ay qabsadaba, maalintaan Xaaf ka hadla kadaalik. Haddaba waxa su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan, Cabdisalaanow, yaa taageerta? Anugu waxaan taageeraa ninka calanka sida, calanka Soomaaliyeed ee buluuga. Aniga wuxuunbaa iga baxsada madaxweynaha markaa yimaada iyo ra-iisul wasaaraha, waayo anigu dunidu waxay wardinaysaa waxa weeyaan waa kuwa madaxweynahaagu waa marba midka jooga, kaas aniga iga baxsanaya. Laakiin waxaan kale oo dhan yuxuush baan u aqaanaa, maafiyaan u aqaanaa, qabyaaladaystayaal baan u aqaanaa, wixii Soomaaliya baabiyey baan u aqaanaa. Ma keergareeyo intaas waa idin deeq. Anu ma kala jecli hebel Islaam. Waxaana ugu fiican maamulada oo dhan mar labaad idin ku soo celinaya Shariif Sakiin iyo xaafadiisa iyo kuwa la haybta imaba soo doontaan. Wallahi ilaahay cadaaba inaan dadkaanu been ka samayn. Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed xukuma, wallaahi inaanayuu soo doonan, waayo waan isugu jirnaayo, telefoonkaygana waa heli karaan, YouTube ku jiraa, halkanuu ku jiraa, ima soo garaacaan, ima soo waxba igama sheegaan. Shariif Sakiin waana ka ugu hadlaysaysan garta qabiilkooda Soomaali. Gobta Soomaalida waxa weeyaan waa dadka gobollada Bakool iyo Bay iyo meelaha kasoo jeeda, kugumaba qabsanayaanba. Laakiin kuwa Somaliland ka soo jeeda, dee Somaliland Ingiriiska inoo bixiyeen ma xayawaankane. Kuwa kale Puntland ka soo jeeda, kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo waxaa sheegta qaar kale oo iyaguna kuwan walaahi ma xuma, runtaa fiican. Reer Kismaayo iga raalli ahaada, gobgobadhashay baatiin, iyo reer Gedo waa dadka Soomaali ugu wanaagsan. Markaan ka hadlayo Jubbaland cidina ima qabsato, laakiin Somaliland iyo habeenkaa waabay wereeriyaan. Telefoonka waan xidhaa, markaan ka baxana dee waan iska xidhaa. Aniga maxaa galay? Anuma waxaa Soomaalida ka shaqeeyaa iyo nin yaroo qabyaalad ku inti ina xanuun caawa. Walahi mid baan block saaraya isaga oo Midnimo Qaran markii hore la soo galay. Habeen kastaba qaar baan block saara. Markii hore wuxuu odhan jiray, wuxuu doonayaa ina xayawaano, wuxuu doonayaa mid reerkooda in ra-iisul wasaare laga dhigo, in madaxweyne laga dhigo. Mudug buu ka tegey, Kambaale meelahaasoo caasimad ayuu wax ka dhigan jiray. Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Wallaahi qabyaalad oo dhan waan buufinayaa. Dalkana waxaan idiin sheegayaa, Soomaali weligiiba waxaa ku meeraaleysta. Wallaahi aniga iyo kuwii la fikraddaabaa qabsanaya, ama Amxaara ama Amxaaradaa haysata ayaa haysanaysa. Nicmo baani dhimo ka soco, ka soco. Adeer, waxaa laga yaabaa inay Maha Salaad oo awowgii yahay. Adeer, anigu Maha Salaad baan noqon, qof kalena noqon. Haddaad qabyaalad ku meeraalaystaan, qabyaalad baa nagala dhimaan weydiin. Reer Sheekh Isxaaq baano kuwii calankaba idiin keenay baano, kuwii Soomaali xitaa kuwiina faataabakda Soomaali ku qabsaday. Caydiid wuxuu ihi agaabayaba waxaan ahay kii abaabulay aga Caydiidba kii hubka u dhiibay baan. Boodhari walaal soo noqo, Cabdifataax Boodhari walaal, anigo Boodhari baan doonaya isna inaan soo yaro qabto, waan buufinaya wallaahi inaanaan soqon. Soomaalina anaa qabsanaya iyo kuwa ila fikradda. Madaxweynahan maanta waa laisaga ducaynayaa, laakiinse wallaahi anaa qabsanaya. Waxaa kaloo ila qabsanaya inta xanuunka ka nadiifta qabyaaladda ayaa ila qabsanaya. Intaasaan kusoo hadhaynaa. Intiina reernimadu ku weyn tahay xabsigaan wallahi idin dhigayna. Haddaan wallahi maanta anugu xitaa xab aan jananka ciidamada iyo meelaha haysan lahaa, wallahi waan wada xidhi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo macal sidaa u xidhan baan wallahi aakhira u diri lahaa. Waxaan ku xidhi lahaaba jeelashii ugu halista badnaa ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, dadkaasuu naga hayay. Ilaahay janna firdowsaa geeyey Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu naga hayay Muuse Biixi, Cabdiweli Gaas, Xaaf, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, noocaasuu naga hayay. Soomaali waxaasuu ka hayay. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War waxaasoo dhan waxaa ka hayay Siyaad Barre. Wallaahi geesi buu ahaa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista. Waa kuwaasoo maanta way wada wareersayno, qabyaalad bay ku wada wareersan yihiin oo wada xayawaan. Marka walaalayaal, Soomaaliya dalka annagaa qabsanayna, ama qabyaalad ama waxaa haysanaya Amxaaro. Iminka Amxaara haysata, Soomaali waa wada qaxoonti. Waxay daawanayaa waa wada Isaaq midhan iyo Majeerteen iyo Habargidir midhan. Qaxoonti bay joogaano, meelahaasay joogaano. Soomaalina iyagaa waalay, masey kugu soo taageerayaan. Hebel baa waxaa sameeyey, maanta reerkayaa guulaystay. Nic oo dhan loo baahna. Wallahi dalka anaa qabsanaya. Jananka ciidamadana insha Allahu tacaala anigii Cabdisax Budhri baa u kala hooseyn doona. Run wallahi aakhirana wada dirayna dhammaantood. Inta meesha waalayso oo dhan waa ka warwareegaysaan. Madaxweyne Farmaajo ayaan isagana kusoo noqonaya. Waan soo gabagabaynaya madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala. Waa nin wanaagsan oo dulqaad badan. Waxyaabaha lagu diidayna waxa weeyaan runtii wuxuu muujiyey oo xilkii iyo shaqadii ku wareejiyey ninka ra-iisul wasaaraha ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Khayre. Waaba inta lagu haysta dowladnimu muujiyey, wax kale wallahi inaan lagu haysan. Miyaad aragteen Farmaajo iyo kuwii hore way murmi jiren iyo ra-iisul wasaarahu murmaya? No, waaba inta lagu haystaba.
Bal xilligii Cabdiqaasim xitaa ayaa hor istaagay kuwan maanta annaga qabyaaladda nagula imanaya. Xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan kuwaas hor istaagay. Dilkii Cabbaas Siraaji kamay hadal. Insha Allahu tacaala Cabbaas Siraajina xaqa iyo cadaaladda ayaa u hiilin doonta haddii Ilahay ka dhigo. Nin miyaa soo qabtaa toban? Walaalayaal, waan iska soo gabagabeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan ku jiray baa ma garanaya. Dilkii Cabbaas Siraajina walaal cadaaladda lama horkeenin. Marka war dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waxa weeyaan waa sarreynta sharciga, sharciga oo sarreeya. Waa in meesha awood dowladeed la muujiya. Afar qof oo khaayiminana in Soomaaliya loo burburiyo waa inagu ceeb. Afar qof oo weliba gobol ka yimi oo doonaya inay Soomaali burburiyaan waa inagu ceeb. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba meelaa ku sugantihiinba. Saaxiibka Cabdisax Boodhari isagana waxaa ku badan telefoonada nagu badan, runtaa fiican oo ka soco ka socda fataa nic loo baahnay. Dalkan anagaa qabsanayna insha Allahu tacaala, way noo siirahayaan kuwayna noo joogaan. Cabditax Boodharina waxaa ku badan telefoonada oo adan nahay midnimo qaran. Weliba aniga Cabditax Boodhari oo qabyaaladda ka tanaasulay oo dee arkaya balnigo maxaan is dhahnaa, iyana waa qaxoonti, ana qaxoonti baan ahay, dadka nagu meeraalaysanaya. Marka Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo. Waana inooyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynaya waa inooyo sabtida. Qolyihiina doonaya mujrimiinta iyo dambiilayaasha in la fasaxo, lama fasaxi doono sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Waa laysu soo noqonayaa, maxkamadda saraa la isla aadayaa, hawshu way soconaysaa. Waxba ha u durmaantumina qabyaalad iyo reer. Soomaalina maanta reer iyo qabyaalad waxba adeer, haddii qarannimaynu dooranayna insha Allahu tacaala, qaran baynu wax ku noqonayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.